Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u doorroon wararkayaga habeennimo waxaa ka mid ah: ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhintay kadib markii daado xooggan ay ku dhufteen waqooyiga dalka Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa walaac ka muujisay Masar oo ciidamo gaar ah iyo hub u dirtay Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen inay kobcinayaan awooddooda wax soo saarka dhinaca hubka. Maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna soo rogay amaro cusub oo kale, kuwaasi oo lagu adkaynayo nabadgelyada. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.